Asalaamu calaykum walaalahayga, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Umu Afnaan Cooking. Maanta waxaa noo wadaa nafaqo yaroo cajiib ah oo dabiici ah, kaaliska araga. Haddii ay timahaaga qalalan yihiin, haddii ay timahaaga agoon leeyihiin, haddii ay bixi waayeen, dhibaato walba oo timahaaga leeyihiin, nafaqo yaroo xalinaysa ayaan maanta ku wadaa ama idin wadaa walaalahayga. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Sida ujeedaama meeshaas waxaa ku haystaa saddex shay. Waa hal xabo moos ah. Mooskan waxaa muhiim ah inuu si fiican u karsanaado uu biseel u ahaado. Waxaa kaloo haystaa malab, waxaa kaloo haystaa plain yogurt ama caano garoor. Caano garoor ayaad ku bedelani kartaa haddii aadan haysanin yogurtka. Marka halkii xabo mooska ahaa ayaan mashiinta kusoo jarjaray, sida ujeedaanbo waa soo shiidayaa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oodna soo booqato, si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, sidoo kale like-tana aad ii saartid, haddii aad awoodidna aad ii share garaysid, qasab ma ahaan. Waan soo shiiday halkii xabo mooska ahaa. Kadib waxaa soo qaatay baaquli, sida ujeedaanbo baaquliga ayaan kusoo shubayaa. Haddii aadan jeclayn wax shishiiditaanka, waxaad sameyn kartaa qaada ayaad ku jajabsani kartaa. Mararka qaar inaa YouTube lahaa waaba iska hilmaamaaba, saa u jooga leh hal mar iska baxa. Yaa YouTube-keyga yaraa qoota qootada ahaa, waxaan dhahay waayada waxaa maadan gelinine, bal jiifka kasoo kac, soo xeedxeeda ma jirto. Sidaa ujeedaama mooskii meesha ayaan kusoo gadiyey walaalahayga. Waxaa kusoo darayaa caano garoortii mise plain yogurtkii. Haddii ay timahaaga badan yihiin, qiyaastaada waad sii badsanaysaa. Aniga laba gabdhood ayaan u mariyey, tu yar adiga 2 sano xeer ayaa uga dhiman iyo midda kale karooneed Afnaan. Marka walaalahayga waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan kusoo daray caanihii, sidaa ujeedaanbo waa walaaqaya. Kadib waxaa kusoo darsanayaa malabkeenii. Haddii aad mooska jecleenna, labadaas shay ayaaba kugu filan. Malabkana aniga noocan ayaan iska soo gataa, maba kala aqaani kii saafi ah iyo kii sokor ahbo. Malab malab leh waa aqaanaa, malab ma yahay iisoo qaad leh waa aniga sheekadeeda. Sidaa ujeedaanbo qiyaas igu filan ayaan kusoo shubtay. Kadib waa walaaqayaa. Timahaaga haddii agool zaaid zaaid ay leeyihiin, waxaad sameyn kartaa liin oo adiga gabal liin ah ayaad ku darsani kartaa ood ku miirani kartaa. Liinta madaxa aad ayay ugu fiican tahay, lafta wasaqda ayay ka nadiifisaa. Marka sidaa ujeedaanba hadda waa diyaar nafaqadeenii. Gabadheedii yareed ayaan rabaa inaan u mariyo. Waa u furfurayaa. Waa soo furfuraya. Markaa soo furfura ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Markaan soo furfuray waa soo shaleeyay. Waxaa muhiim ah timahaaga inay ku shaleysnaadaan. Intaadan dhaqin ayaad marsanaysaa afaarahan. Markaad marsatid 30 daqiiqo kadibna waa iska dhaqaysaa, shaambadaada ayaad ku dhaqaysaa. Muhiim ma aha in ay tinta nadiif ku ahaato. Markaad dhaqani rabtid ayaad marsanaysaa. Insha Allah nafaqooyin badan ayaan soo wadaa, waxyaalo badana ka faa'iidi doontaan. Saliid haddii ay noqoni lahayd, haddii ay nafaqo noqoni lahayd, waxyaalaha jirka lagu dhaqdo, insha Allah haddii ay suurta gasho waan soo gelinayaa. Timaha dhowr qeyb ayaad ka dhigaysaa markaad kala bibixisid. Haddii aad dhahdid tintii isku dhegdhegana marinaya, waxaan ku dhahay timaha lafta uma gelayso. Waxaa wanaagsan inaad tintaada shalaysatid, kadib wixii aad marsani rabtid aad marsatid. Sida ujeedaanba afar qeyb ayaan ka dhigay. Kadib nafaqadii ayaan marinayaa. Waxaa la rabaa inaad si fiican u marisid.
Waa marinayaa, bac ayaan gelinayaa insha Allah. Waxaan rabay in aan anigoo u hagaajinayo aan soo duubo markaan timaha usoo dhaqay. Nasiib wanaag korontadii ayaa naga tagtay. Markaad marisid bac ayaad gelinaysaa, 30 daqiiqo kadibna waad ka dhaqaysaa, shaambadaada ayaad ku dhaqanaysaa. Waa marinayaa, bac ayaan ku xirayaa insha Allah. Nuunada yareedna waan u mariyey. Maxaa dagaal ah, marmarka qaar waxaan dhahaa saqiirkan yar maxaa u dambaajine, cunugan yar timo waxaba kamaba ogee, maxaa waxaanoo dhib ah kusoo arkay ayaan ku fakeraa. Marmarna waxaan dhahaa quruxda waa timahee, bal iskaga daa timaheeda u hagaaji. Kolley hadda shaqada waaba ku jirtaa soo maahan, gabdhihii kale timaha u hagaajinaysa iyadana bal iskaga daa. Waatana maxaa dagaal, mar isoo fiirsaa, mar waa sii jeediyaa insha Allah. Walaalahayga waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.